Noo talin kartaa annaga?
Laa inta garka qaata ilaa mid kaaga siibiyaa maanta sheeka haysaa.
Ma naag baad dad u talin kartaa? Waxaa noogu sheeganaysaa naag miyaad dad u talin kartaa?
Ingiriiska yaa dhaqabaraya horumarka gaareen maaragta say yihiin.
Ingiriiska nin baa madaxweyne ka ah.
See u daynayaa dalka qurmayaan arka anugu dal nool ma arko. Dadkaas haddaan laga celin waxa weeye nafteena halis ku jira.
Inaan dadka waxaan Shacabka rabaa inaan
Maya, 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 wuxuu rabaa wadanku wuxuu rabaa dadkaas maaragtaa, dadka waalan waa in la laayo.
Waa nabad wadanka anaa hadda ka imid.
Nabadaada maa naga da annaga wax been hanagu qabsanay.
Wax ka jira ma laha.
Maxaa beenta noogu qabsatay?
Wax ka jira ma laha.
Waxaan ognahay aniga isku maalin bay inoogu dambeysay.
Wax ka jira ma laha.
Waxaas annaga noogu sheekanay.
War ana hadda ka imid horta wadankii, maxaa ka ogtaa adigu?
Inna lillahi.
Niyaddaan kala joogaa dee ka imid ifahan dee calibaadinimada iska daayo, niyaddaan kala joogaa inuu nabad yahay.
Siyaasiyiinta inta la soo qaado in biyahan qabow la kumbiyo, laga saaro, la kumbiyo. Dadka caadi ma u dhaqaysaan? Haa. Daacad ma noqonaysaan? Haa. Ma u noqonaysaan dadka? Haa. Khaa'inimada ma iska daynaysaan? Haa. Guryaha aad dabadaha ka dhisanaysaan ma iska daynaysaan? Haa. Carruurtiina aad dabadda geynaysaan ma ka daynaysaan? Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya aniga oo ah Cimraan Qaraami iyo weliba boqoradda barakaysan Baariinalka.
Aad iyo aad asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, aad baan ini jecelnahay, waa ina salaamaynaa, Ilaahayna hayna jeclaado. Waxaa ina leenahay oo rabnaa maanta ilaa nii sheegno, hadda ka hor magaaladii aan deganayn Harya Doolan, gaar ahaan magaalada Isfeg, dadka asxaabtii horey noola socon jirtay channelkeena waxay dhihi jireen: "Cimraan iyo Baarliin, ma waxaa degantihiin baadiyaha ama duurka ama maxaan dhahnaa?"
Duurka.
Yes.
Duurduurka, baadiyaha, miyiga miyaad degantihiin?
Xoolaa dhaqatiin, haa, xoolaa dhaqatiinaa nala dhihi jiray. Haatan xoogaa waxaa lasoo galgalay summerkii baa noo soo dhow, inkastoo dhaxan aad u daran ay jirto. Marka maanta waxaan bilownay inaan bannaanka kugu soo duubno, annagoo idinka idinku raaligelinayna, waana ina jecelnaha. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo quruxda iyo sharafta iyo wanaagga waddankan uu leeyahay.
Wax ka jira waddankan waa kanaa sheegaysaa, sharaf waa leeyahay, qiimana waa leeyahay.
Sweden baa ka hadlay, maasha Allah tabaarak. Marka waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo wanaagga iyo sharafta iyo kala dambeynta iyo hanaanka uu leeyahay waddanka aan ku noolnahay, gaar ahaan Sweden. Maasha Allah, shimbirihii baa wareegaya oo maxay ahayd oo biyihii ku dabaalanaya.
Waddankan Quruxdiisa dad baa iskale, dad baa samaystay.
Horta hadalka aan dhamaysta macaanayso. Anaa waxaan rabaa hadda doorashadii waxaa ka dhiman wax yar dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan sida wadankan uu dhisan yahay, dadku u kala dambeeyaan iyo hanaanta, xataa wax kale iska daa, xayawaankooda xataa.
Eya show.
Horta sug.
Xir, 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 halkaa ku xir.
Maya, saas maahana.
Maya, halkaa ku xir.
Horta Horta inaan ku herdina u malaynayna aniga.
Soomaaliya horumar gaarsiinaya kaa yeeli maayo.
Nala hadal horta. Madaxaad naga qabto inaan ku herdinaan haysa. Xataa
Inaan ku hordin masaasaa madaxweyne ku noqonaysaa?
Dee haddaan leeyahay.
Laakiin waa u baahan yihiin madaxweyne saas oo kale. Soomaaliya waa u baahan yihiin.
Yes.
Ha, Soomaaliya waa u baahan yihiin mid iska kacsan oo dadka dila oo wuxuu doono sameeya.
Bay ma dileen.
Waa loo baahan yahay, sax
Anigu herdin baan barbar ula tuuri, laakiin iga hor yimaada edab darro keena, xabsi baan ku ogaan lahaa. Marka si waddanka horumar ku gaara dee. Marka waxa weeye
Macnaha waa dili lahayd, qof kasta waa dili lahayd.
Kow kagama siiyeen.
Sax weeye. War waa saas waa saan raba aniga aniga saan raba weeye.
War kow ugama uma quuro. War uma quuro waddankaa qof la dila miyaa aragta adigu?
Maya dee, herdi baa la tuuri lahayd adigu, soo maaha?
Hadda dadka waa la xiraa, xabsi baa lagu ogaada qofkii waddanka qalalaasa waddanka ku rida.
Anigu Soomaaliya Soomaaliya waa u rabaa dad laaya, dad dila, dad baduuga, dad dhibaato ka geysta, dad Soomaaliya u baahan.
Dad intee soo laysa adigu? Waxa la laayay Qofku waa qaali.
Anigu cid ma layn, laakiin Soomaaliya u baahan. Soomaaliya uma baahna wanaag, uma baahna sharaf, uma baahna qiimo, uma baahna.
Ma hadashaa mise waa hadla?
Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isdilo.
Maya, ma hadashaa mise waa hadla? Hadalka aan kala sugno.
Dee naga daad. Soomaaliya ha soo qaadin marka magaceeda.
Ay dhegeyso.
Waa necebnahay.
Waddankan xataa shimbirta halkaa maraysa ilaada dili karin, mogta ay qiimo leedahay, mogta horta carbal dil.
Shimbir dad baa la dee.
Yes, anaguna waxaan rabaa waddankayga inaan sidaas oo kale xataa xayawaan.
De waddankaa cidi male, yaala waddankaa sheegaysa Soomaaliya cid baa
Anaa raba inaan ka dhigaan ku iri inaan dadka baro, Dadka inaan baro horta dee.
See uga dhigaysaa? See uga dhigaysaa? Yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiis kaale horta xanaaqi, maxaa xanaaqaysaa?
Hadal kuma heshiinayna ani adigu.
Wallaahi
Idhegeyso, adigu markaaga hadal, anaa markayga hadlaya.
Haye.
Waxaan rabaa baan ku iri inaan dareensiiyo dadka inaan xayawaanka anna ku leenahay, inaan badda anna ku leenahay, inaan dhulka anna ku leenahay, dadkeennu inay qaali yihiin oo hal qof aan naga
Maqli maayo anu hadalka, ma maqli karo. Ma maqli karo anigu waxaas.
Qof iska daa baan ku iri. Qof iska daayo ma rabaan ku iri in lagu dilaan ku iri eyga. Eygu soo xayawaanka ma ahan ay Soomaalidu ugu necab yihiin iyo doofaarka iyo soo maahan? Ma raba in la dilo. Waxaan rabaa geelaan ay laynayso Australia, maarag sida aragta u gumaadayso, ma seexdaan ku iri, saasuu ii horumaraya. Geelaasaan rabaa xataa inaan usoo raro waddankayga. Waxaan rabaa inaan horumar gaarsiiyo. Marka hadda inaan isku sharaxaan rabaa, maxaa ay dhihi lahayd?
Madaxweyne isu sharaxdid?
Haa.
Madaxweyne adiga laguma rabo. Horumar baa ka fikirta.
Adiguna ku-xigeen bay noqonaysaa.
Maya, maya, maya.
Laakiin adigu taliye ma noqon kartid, dadka rabtaa ilaa leysid.
Anigu Maya.
Qof dadka laynaya ma rabnaa anagu.
Fiiri, fiiri. Waddankaa aa ka sheekeynaysid oo la yidhaha Soomaaliyaan kaaga sheekeynaya.
Horta Soomaaliya shacab baa jooga. Shacabku waa dad xanuunsan, ma rabaan, waxay rabaan in qof
Adaam kugu bilaabaya jeestada. Ma xanuunsano shacabku. Waxaa xanuunsan dadka isku diraya oo maxay ahayd balaayada ka dhex wada ma aha.
Shacabku siday u xanuunsan yihiin makuu sheegaa?
Shacabku se u xanuunsan yihiin? Dadku ayagaa rafaadsan, shacabka la laynaya islicsan.
Shacabku ma xanuunsana. Ah, hadal ma kala helaa. Shacabku xanuunka aan kuu sheegaya aan kuu sheegayaa. Nin siyaasi ah oo doofaar ah oo tuuga oo khaa'in ah oo beenlow ah baa soo istaagaya. Waxaan rabaa sharafta dalka iyo dadka iyo diinta inaan hormariyo, inaan waxaan sameeyo, kitaab Ilaahay baan ku dhaartay, sidaasaan igu dhahayaa. Shacabku "Alalaala," maxay ugu sacbinaya mataqaanaa? Macnaha qabiilka iyaga weeye bas, cudurkaa qabiilka ah dartiisa ugu sacbinaya.
Hadda waa laga May, hadda laga bogsoonaya.
Waxaa marka xaq waxay u leeyihiin.
Waxaas waa laga bogsoonaya. Ani markii la doorto waa laga bogsoonaya aan kur dadku simanay noqonayaan.
Maya, maya.
Adiga maanta adoo soo galay iyo qofka maanta waddankaa u dhashay isku xuquuq baa tihiin. Kunka wuxuu qaadanayaa cunugiisu $100, adiguna cunugaagu $100 buu qaadanaya. Ma wey baa isku xaquuq u noqoteen? Sharci baa ay waddankan lagaa siiyey. Anna waddankayga waxaan rabaa 2025-ka haddii Ilaahay idmo inay noqoto in waddankayga cunug kasta oo lacag la siiyo.
Maye.
Kur qofkii soo gala xataa degenaanshaa la siinaya.
Maya, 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 yeeli maayo. Yeeli maayo, yeeli maayo. Waxa anigu ma ogolin, mana yeelayo.
Hadda Dan maxaa noo ah?
May.
May sagaalnaa mise waa heshiinaa? Yeah.
Anigu hal ma kuu sheegaa? Dalka waxaan rabaa daalimiinta maaragtay soo istaaga oo yidhaahda anagu wanaag baan samaynaynaa, sharaf baan samay dee naga daada waa yihiin iyagaa sidaa ah, annagaa kuu sheegayne.
Dadka ceeb dadka lama caayo, dadka lama dadka lama caayo, ifahan.
Iyagu soma sheeg.
Horta ifahan, horta dadka lama caaye. Caydu waa shay xaaraan.
Cay maaha.
Wax wanaagsana maaha.
Dee waxay yidhaahdaan.
Afki fiicanna wax ma caayo. Adiga waxaa tahay dadka sheegaysid baa lamid tahay oo macooda tahay. Sababtay tahay anu waayeelkana silicsan hataa waxaan rabaa in lagu shaqeeyo, waxaan rabaa inaan maxay ahayd mushaar u qoro, waxaan rabaa dadka xanuunsan oo dariiqada yaalla inaan qabto, dadka waalan inaan qabto, inaan dadka waxaan Shacabka rabaa inaan shaqaaleysiiyo.
Maya. Maya. Maya, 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 maya. Wuxuu rabaa wadanku wuxuu rabaa dadkaas maaragtaa, dadka waalan waa in la laayo, dadka kale waa in la ummadda fiiri. Cali Xun maaragta, ma taqaan Cali Xun?
Ah, odagaas saaxiib baa naa odagaas.
Cali Xun wuxuu yidhi Waddanka qurunkan ka safaynaya, fahmi mayaan dadku. Kaasoo kaleeto oo muwaadinaa la rabaa.
Ma ninka ku haya dad baan tahriibinayo, dadkii lacagta ka guranaya?
Haa, waddanka dadka waa ka saarayaa.
Odayga nariskaaba.
Odagaa maaragtaa rag rag dhalay weeye.
War Anigu hadda tago waa xidhi lahaa.
Anigu waa jeclahay. Boqollo wey. Boqollo wey. Bal dhegayso hadalkiis.
Waa xidhi lahaa.
Cali Xun waxa uu ka mid yahay dhallinyarada dhinaca badda ka shaqayn jirta, gaar ahaan waxa uu aad ugu howlanaa qaadista dadka doonaya inay aadaan sida sharci darrada ah dalka Yeman. Muddooyin badan ayaa la xiray, waa la soo daayey, waa la xiray, waa la soo daayey. Bal Caliyow, howlihii aad wadday ee dhinaca tahriibka ka war.
Hawl waa socdaan hadda, waa wadnaa. Inkastay yar yihiin waa soo yaraynay. Insha Allah waxaan jecel lahay inaanu daba goyno. Waa kaa.
Hosee ah dadkii miyaa yaraaday?
Ma waa wadnaa, annagaa wadnaa, annagaa wadnaa, annagaa magaalada ka gurayna.
Maxaa dadkan hadda ka hor dhowr jeer baa lagu qabtay, bal xarig baa lagu geliyey, marna bahashaa iskama aadan deen miya?
See u daynayaa? Dalka qurmayaan arkaa anugu. Dal nool ma arko. Dadkaas haddaan laga celin waxa weeye nafteena halis ku jirta. La joojin maayo, lagama celin karo. Annagaa qaadana, badda geenayna, ama nabadgelyaa ku tiima badda ku dhintay. Waa gurayna, waa gurayna. Hayadina xarig bayna la daba jooga. Maxay yihiin? Wax maba xishoodaan miyaa nimanka? Waxaas horta wuxuu sheegay, wallaahi cudur bay soo kordhiyey. Cudurrada la sheegayo oo adeecadaha laga sheegayo tahriib baa keentay, wax kale ma keenin. Ha layska qabto dalka, ha laga guro oo dooyo keena aan ku guro badda geyne, meel kaleo ka dhow ma hayno. Bismillaahi raxmaan, anoo caadaystaan weligii baan guri jiray.
Qodh ay xeradaa ninkaas wuxuu ka hadlaya fiiri, waa rag rag dhalay. Anigu kaasoo kaleetaa waddanku u baahan yahay.
Hadda waddanka waxaan ku yidhi-
Daalin soo istaaga yidhaahda anigu anigu Ta dhegaysata caay maahan.
Dadka caayin, dadka ha caayin. Anigu Kuguma dhegaysanayo, ma kugu dhegaysanayo ilaa dadka caayin.
Maya, nin inta soo istaago bes waayahay, caydu waa joojinaya. Nin inta soo istaago yidhaahdo dalka iyo dadka iyo diinta sharafkooda iyo qiimahoodan ka taxadarayaa, anaa dabaqya dhisaya anaa Dee waxaasay sheegaan.
Isla qalqaloocinaysan?
Laamigii baa googo'ay. Laamiyadii baa googo'ay.
Waa waxaan u seexan waayey hurdada iiga ima iyo dadka laamiga ka
Ma waxaasaa ka sheekeynaysaa dee, waxaasaa ka sheekeynaysaa dee, waxaas.
Dadka xanuunsan oo dariiqada yaala, waayeelka silicsan, dadka xabaddu iska
War dariiq laysaga gudbi karaa Soomaaliya ma jirto. Magaalo caadi inta gaari qaadatid hadda tuulada magaaladan caasimadda hadda Nabadaada maa naga da annaga wax been hanagu qabsanay.
War anaa ka imid wadankii, waa nabad, waa nabad wadanka. Anaa hadda ka imid. Wax ka jira ma laha.
Maxaa beenta noogu qabsantay?
Wax ka jira ma laha.
Waxaan ognahay aniga isku maalin bay inoogu dambeysay.
Wax ka jira ma laha.
Waxaas annaga noogu sheekeynaysa.
War anaa hadda ka imid horta wadankii, maxaa ka ogtaa adigu?
Innaa lillahi.
Niyaddaan kala joogaa dee, ka imid ifahande calibaadinimada iska daayo. Niyaddaan kala joogaa inuu nabad yahay baan ogahay de.
Hadda
Wax ka jiraa ma jiraan, been baa igu akhrisa.
Inaa inta saa kugu qabto, biyaha saa kugu tuuro ay haysa.
Biyahan Baraf wey, wallaahi hore qof ka baxay nafta ka baxaysa.
Ama labada lugood kugu dhego. Dee axsan dee Adigoo kale anu ilan qof dila ma rabo.
Soomaalida, dadka Soomaalida Madaxda Soomaaliya, siyaasiyiinta madaxda oo dhan maaha, siyaasiyiinta inta la soo qaado in biyahan qabow la kumbiyo, laga saaro, la kumbiyo.
Waa ku suuxin lahaa.
Dadka caadi ma u dhaqaysaan? Haa. Daacad ma noqonaysaan? Haa. Ma u noqonaysaan dadka? Haa. Khaa'inimada ma iska daynaysaan? Haa. Guryaha aad dabadaha ka dhisanaysaan ma iska daynaysaan? Haa. Carruurtiina aad dabadda geynaysaan ma ka daynaysaan? Haa. Dadka dalka daacad ma noqon? Wallaahi billaahi tallaahi, ilaa naftu caadi ugu soo noqoto oo ay noqdaan dad caadiya.
Kii wanaagsanna dhegayso, kii wanaagsan hadda anoo kale oo gabar wanaagsan oo wax walba raba inaan hormariyo, oo gabdhaha raba inaan hormariyo, oo ciyaalka raba inaan hormariyo, oo waxaan ku idhi maasha Allah tabaaraka Allah, kitaabka Ilaahay ku dhaqi lahaa, iima ogolidin kursigii oo kursigii isiin maysaan. Nin walba manaag baana dhaqaysa.
See kursi lagu siiyaa? Adigu naag baa tahay, naag baa tahay, ma naag baa madaxweyne noqon kartaa?
Isug baan ku idhi, 2022-ka haddaan madaxweyne ka noqon waayo ama gabar aniga ila mid ka noqon waayaan ku idhi waa ogaan doontaa.
Wallaahi billahi tallaahi waxaan rabtaa inaan teesta naqkaaga siiya. Naag miyaa dadna u talin kartaa annaga?
Laa inta garka qaata ilaa mid kaaga siibiya maanta sheeka haysaa.
Ma naag baa dad u talin kartaa? Waxaa noogu sheeganaysa naag miyaa dad u talin kartaa?
Noqon Ingiriiska yaa dhaqabaraya horumarka gaareen maaragta say yihiin.
Ingiriiska nin baa madaxweyne ka ah, nin baa ra'iisul wasaare ka ah. Maalin bay qaldameen oo Theresa May War kuwaas waa qaldameen, waa qaldan, anaa og.
Jarmalka yaa ka Jarmalka yaa ka Waa labada Yurub ugu horumarsan.
Hoos oo dhan waa looga taliyaa.
Dhegayso, yaa Yurub ugu horumarsan? Labada wadan ugu horumarsan sheeg.
Annagaa ugu horumarsan.
Yaa way idinka?
Sweden.
Meeshaan shaqada lahayno dadku isku Meeshaan iska hurdo.
Anugu Soomaali ma, anugu Soomaali maahi. Anugu Swedish baan ahay. Waa ka baxay Soomaalinimadii.
Lagu kala kaxay Soomaaliya, Soomaali baa Halkaas
Aniga day Soomaali, aniga day inay Soomaaliya Soomaali leedahay, Soomaalidii lahayd ma joogaan. Anaa ku yidhi ma joogaan Soomaaliya.
Adoo kale oo afku intaa suba ku noqday, saa cayr u qaadanaysa, caloosha geedku la ekaatay, way waxa waddanka ka dhismi la'ay oo wadankii ka degi la'ay oo shacabkii ka degi la'ay. Maalin walba islaam baa ooyeysa.
Haddeer may maqlaysaan?
Wiilkaygii baa la dilay.
Haddeer may maqlaysaan? Anigu run baa idiin sheegaya, nin been ka hadla maahay, xaqiiqadaan ka hadlaya. Dadkan iyo dalkii iyo dadkii shacabka kow shacabku ka dhismi la'ya.
Masaakiinta ooyeysa dariiqada farfadhida oo yaanyada gadaysa.
Maxay u taageerayaan daalimiinta? Maxay u taageerayaan dad kale? Annagaa Annagaa safaynayna bahalihii, annagaa safaynayna kuwa meelaha taagtaagan.
Adoo kale. Waraa qabow baan taaganahay, anu qabow baan taaganahay. Danta haddaad igala shaqaynay nagu kala kaxay ani adiga.
Dana oo aan ka shaqaynayo iyo afaare aan gelayo iyo wax aan samaynayo ma jirto.
Inaa ka juucajuusa umalayn inta waddankaan tago.
Maxaa odhanaysaa?
Ninkan baan leeyahay waddankiina waa ilaa ka saartaan. Waddankiisibuu soo gubay, waddankiisibaa ka fadhin waaye, waddankiisii ilaa haddeer buu rabaa inuu dumiyo oo afka ku duminaya oo xoolo ku duminaya oo xoogaaga dool ah siisaan cayrtaana uu ku fangareeyaa qabiil iyo qurun.
Cayr maana qatan.
Yaa.
Cayr maana.
Ama xoogaagaa shaqaysatay oo is ogna cayr baa qaata guriga hurdaayo. Ani adigoo is ognahay, deris baa nahay ani adigu. Iyo hadda waxa runtaa ma ka wada hadlaynaa mise ani adiga waxaan Waxaan rabaa ilaa wadankii madaxweyne ka noqdo iyo ogolaatid.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Hadda aniga ka noqon waayana gabar Soomaali ila ka noqon.
Ma ka noqon. Nay, maya, maya, ma noqon karto. Wax jira maa waxaas, yeeli maayo, ma dhici karto.
Hadda waa diiday. Ani adiguna waxaan ku iri waxaa noo ballana maxkamadda waddankan. Ninka laga fadhin waayo oo waddanka ka dhismi waayo oo dadka ka dhis halkaana raacsanta, ilmahaagina halkaana joogaan. Mid baana ilmihiisii la dilayaayo agoona xataa aadan biil u qori karin. Soo ma ogi taas? Anaana dawladda wax u qabnay dawladda.
Jacaylaytin lebaan aburno adogaydo.
Maxay tahay jacaylkaadi?
Tararararan, tararararan, intaan udubkiisi muday baan ilaalsho anadkeeyo abaydin sidii u dhowre.
Socaanku halkaasaan ka baxay, adna waa ilaa halkaa ka baxda. Ani adiga isma sheeganayo. Jacayl baaba ii qaadayo. Anna waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya, Soomaali baale ilaa dhahay. Adna jacayl baa ii qaaday. Jacayl miyaan ku iri?
Ninka kala sooc walo.
Maxaad calacalaysaa?
Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar laho, ninkii si xun u fekero, aaday taladii ku segto, sida doonaysid mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.